Oo Soomaaliya inay qabsadaan usoo baxay oo bilaa naxariisa oo TPLF inuu ku jiray raggii dhagaha ka jafay. Arrintaa darteedna diyaarado Maraykan u duqeeyeen lana qaadan. Dhul taaka Soomaaliyeed dhulkeedii uu iibiyey Axmed Sheekh Calislaam ma ay jirto. Heshiis khalada oo ama uu Kenya la galay ama uu la galay waddan kaleete ma ay jirto. Bal ee Etoobiya maalinkay diyaaradaha soo qaadatay tiri Kismaayaan ka soo degaynaa, iyagoo raba inay wax farsameeyaan, iyadoo uu la soo heshiiyey Farmaajo, ninka hor istaagay ee yiri diyaaraddiina ku noqdo mana ka soo degaysaan Kismaayo isagoo ahaa. Maalinka iyadaa hadday soo degan lahaayeen Itoobiyaanku oy ka guulaysan lahaayeen oo uu qalbi jilci lahaa, way u dhammaan lahayd Soomaaliya, lugaha kalamay baxeen. Waanad ogtihiinoo maalinkaa isaga Abiy Axmed buu ahaa qofka meesha jooga. Haddii maalinkii Axmed uu go'aanka geesinimada qaadan lahayn, cidday rabtaba garaba siiso, ama Kenya ha siiso ama Maraykanku ha ku dhiirigeliyaan, laakiin go'aanka isaga hadduuna qaadan lahayn, Itoobiyaanku mar labaad bay sidii TPLF t Soomaaliya say rabaan ka yeeli lahayn. Marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa ninka isagoon baarlamaan la tashan, Soomaaliya ay qabyo tahay, diyaarad intuu raacay Afawarqi iyo Abiy Axmed qol mugdiya la galay oon Soomaaliya oo dhan ka warqabin, ee soo saxiixay Etoobiya iyo Geeska Afrikaanu isku darsamaynaa, Geeska Afrika iyo annagu waxaan isku noqonaynaa hal urur, waan isku biiraynaa. Ninka soo saaray wuxuu ahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Khayaano ka weyn oo la sheegi kara ma leh. Soomaaliya oon lahayn boliis, Soomaaliya oon lahayn maxkamado, Soomaaliya oon lahayn constitution, Soomaaliya oon ammaankeeda cidna sugeyn, oo 30,000 oo ciidamo ajaaniba oo waxay qabanayaan jirin ay dhex fadhiyaan, ujeeddana u yimid oo lagu biilayo si ujeeddadoodii u fuliyaan, isagoo og waddamadan uu heshiiskaa la gelay inay already ciidamo badeed sii tababaranayaan, qaarkood iyagoon badna lahayn, meel bad oo markabkooda keenaanna ma jiraan. Yaa wuxuu sameeyey fudaydin, yacni na soo galo, noo imaado, isagoo ku beddeshay sida naloo leeyahay, idinku waxaad samaysaan un maamul goboleedyada iyona Addis Ababa idinku imanin, aniga hayga amar qaataan. Intaa keliya iyo qarankii, mustaqbalkii ummadda Soomaaliya. Marka waxaan leeyahay wiilasha ordaya ku haya Axmed Madoobow adigaa maaragtay saan yeelay qarankii Soomaaliya khiyaamaya. Axmed Madoobe cidna umayna dhibin qaranka Soomaaliyeed, madaxweynena Soomaaliya kama aha. Kenyana dad Kenya iyo Itoobiyana Kenyada afka ku haysaan. Kenya dhul Soomaaliyeed weligeed 1 mitirna Allah ka dhiga mayna kusoo duulin, manayna qabsanin xoog. Dhulkan NFD aad sheegaysaan Kenya intay soo weerartay mayna qabsanin. Soomaalidu iyagoo Kenya Nairobi usii socda waxa qabsaday ee u yimid Ingiriis buu ahaa. Aftidoodii dadkaas NFD na waxay doorteen Soomaaliya. Ingiriis baa u kas intuu aftidoodii diiday ugu wareejiyey Kenya. Dadka Soomaaliyeed Kenya hadiyad ahaan Ingiriis baa ugu wareejiyey ee intay soo duushay dhulkeena 1 mitirna Allah ka dhiga Kenya mayna naga qabsan. Soomaaliduna iyadoo sii maraysa Nairobi Ingiriiskaa ka joojiyey. Ilaa Nairobi way sii socdeen, ilaa hadda waa u dhow yihiin. Marka waa inaad cadowgu markaad ka hadlaysaan waa inaad maaragtay micno saxa sheegtaan. Kenya weligeed shacabka Soomaaliyeed cadow taariikha umayn ahayn.